Dibadbaxayaal ku sugan dalka Maali ayaa waxa ay sababeen in warbaahinta qaranka ay hawada ka baxdo xilli dibadbaxyo ballaadhan ay ka dhaceen magaalada caasimadda ee Bamako. Booliiska ayaa waxa ay rideen rasaas iyo sunta dadka kaga ilmaysiisa si ay u kala kaxeeyaan dibadbaxayaasha, kuwaas oo qaar ka mid ah ay isku dayayaan inay xoog ku galaan dhismaha golaha shacabka. Waxay soo bixii saddexaad oo dhaca muddo bil ah, kaasoo lagu dalbanaya in madaxweyne Ibraahim Bubakar Keita uu xilka banneeyo. Waxaa jira qanaacad la'aan ku aadan colaadda dheeraatay ee uu dalkaasi kula jiro kooxaha jihaadiga ah, dhibaato dhaqaale iyo shuruucda doorashooyinka oo lagu muransan yahay. Isbahaysiga cusub oo mucaarid ah oo uu hogaaminayo imaamka muxaafadka ah Maxamuud Diko ayaa waxa uu sheegay inuu iska dhaafay dalabkii ahaa in madaxweyne Keita uu iscasilo. Hase yeeshee, isbahaysigu waxa ay weli ku adkaysanayaan in isbeddel dheeraad ah ka sameeyo kadib markii ay diideen tanaasulaad uu soo bandhigay madaxweynaha Maali oo ay ka mid ahayd in la dhiso dowlad midnimo qarana. Kumanaan dibadbaxayaal ah ayaa waxa ay iskugu soo baxeen wadooyinka magaalada caasimadda ee Bamako. Dadkaasi qaarkood ayaa waxa ay gudaha u galeen dhismaha warbaahinta qaranka ee ORTM, taas oo horseeday in hawada ay idaacaddu ka baxdo. Wadooyinka ayaa lagu jaray waxyaabo gubanaya, goobaha qaar ayaa la boobay. Sidoo kalena waxaa jira warar sheegaya in dhallinyaro da'yar ah ay isku dayeen inay xoog ku galaan dhismaha golaha shacabka. Laba ilo wareed ayaa wakaalada wararka ee Reuters waxa ay u sheegeen in ugu yaraan hal qof lagu dilay afaafka hore ee baarlamanka. Dibadbaxan ayaa ah midkii saddexaad ee la qabto tan iyo bishii Juun. Dibadbaxyada ayaa bilowday kadib markii isbaahaysiga mucaaridka uu diiday tanaasulaad uu soo bandhigay madaxweyne Keita oo uu ku doonayo inuu ku soo afjaro khilaafka siyaasadeed ee salka ku haya sharciga doorashooyinka ee lagu muransan yahay ee la sameeyey bishii Maaris. Mucaaridka ayaa toddobaadkan waxa ay sheegeen in dhaqdhaqaaqa uu iska dhaafay dalabkii ahaa inuu xilka banneeyo madaxweyne Ibraahim Boubacar Keita. Hase yeeshee, waxa ay ku baaqayaan dibadbaxan sababtoo ah waxa ay doonayaan isbeddello badan. Keita ayaa xilka madaxtinimada muddaxileedkii labaad oo 5 sannadood ah waxaa loo doortay 2018-ka. Hase yeeshee, mucaaridad badan ayuu kala kulmay mucaaridka, taas oo la xidhiidha arrimo ku saabsan sare u kaca qulqulatooyinka kooxaha jihaadiga ah iyo dhibaatooyinka dhaqaale. Dadka reer Maali ayaa waxa ay rajaynayaan in deganaanshiyo la'aanta aanay fursad u sii noqon kooxaha jihaadoonka ah ee ka dambeeya qulqulatooyinka sii badanaya ee ka dhaca waqooyiga iyo bartamaha dalkaasi.